Lay diro. Shacbi.
Mudane madaxweyne, waxaa salaadaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda sanad guurada 29aad ee aasaaska ciidanka booliiska. Madaxweyne, ku soo dhawow.
Iga wacaniyo wadariyo dhismaha guud, nimcada wadada taal. Shacbigayga wacaniyo wadariyo dhismaha guud.
Samokuwa, samakuwa, samokuwa, samakuwa, sareeya caalanka suran ilay dhulkiisa, samakuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalyo suuban kugu salaana samakuwa, hambalyo suuban kugu salaana samakuwa.
Cada wadada taal. Tuga wehanaye wax ka qaad yidhaahdana, wadiiqaanu taagnahay, waxyeelana uma ogoli. Tuga wehanaye wax ka qaad yidhaahdana, wadiiqaanu taagnahay, waxyeelana uma ogoli. Waxataa igaga weyn waayeelkiyo carruurta, waxyeelada ka dhowra, ka dhowra, ka dhowra, waxyeelada ka dhowra. Wejigayga haraqiyo wasilada kuwaabani wax igaadhay maahe. Wejigayga haraqiyo wasilada kuwaabani wax igaadhay maahe. Waa shaqadaha wade waqtiyo.
Somaliland munaasabadda sanad guurada 29aad ee aasaaska ciidanka booliiska. Madaxweyne, ku soo dhawow.
Iga wacaniyo wadar iyo dhismaha guud, nimcada wadada taal. Shacbigayga wacaniyo wadar iyo dhismaha guud.
Samo kuwa, sama kuwa, samo kuwa, sama kuwa. Sareeya caalanka suran ilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalyo suuban kugu salaana sama kuwa, hambalyo suuban kugu salaana sama kuwa.
Nimcada wadada taal. Tuga wehanaye wax ka qad yidhaahdana, wadiiqaanu taagnahay, waxyeelana uma ogoli. Tuga wehanaye wax ka qad yidhaahdana, wadiiqaanu taagnahay, waxyeelana uma ogoli. Waxataa igaga weyn waayeelkiyo carruurta, waxyeelada ka dhowra, ka dhowra, ka dhowra, waxyeelada ka dhowra. Wejigayga haraqiyo wasirada kuwaabani wax igaadhay maahe. Wejigayga haraqiyo wasirada kuwaabani wax igaadhay maahe. Waa shaqadaha wade waqtiya.
Dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan, marti sharafta, ambaasadarada iyo safiirada dalalkan saaxiibka nahay, hay-adaha ka socda kala duwan ee Jimcadda Qurora xayse iyo hay-adaha caalamiga ka socda ee taageera booliiska, martida wufuudda ah ee labada janan ka mid yihiin ee nooga yimid Jabuuti iyo Itoobiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. Salaan kadib, waxaan sigaa u mahadnaqayaa jananka Itoobiya maanta waftiga inooga yimid, taliya xigeenka Dhiyaas Jabaar. Intaa markaan dhaafo, goobta maanta waa hambaryadii ciidamada booliiska. Wixii laga odhan lahaa waa la sharxay. Aniga waxay hadda keliya inaan hambaryeeyo dhammaan ciidanka booliiska, madaxdiisa iyo qoysaskooda, inaan uga mahadnaqo qaran ahaan howlaha culus ay dalka u hayaan qaranka iyo shacbiga Somaliland. Iyo dadkana waxaan ka codsanayaa, booliisku naftii nabadgelyadu ay ku baxsi baynu hayaana, in dhammaan lala shaqeeyo oo aada iyo aada loo ixtiraamo, oo markay nabadda ka shaqeynayaan aan cadow loo qaadina gacan la siiyo. Iyagu dembi bay qabtaan. Intaana shacabkaan farayaa, waanu hambaryeynaa, bogaadin. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr iyo warqaad ku gaarsiiyo. Markaan hambaryada ka baxo, dembiyadii halka ka dhacay waxayna xusuusinayaan see looga baxa oo dadka dhibaatada uga baxda. Tirada intaa legoo sanad walba dhacda, culayska khasaare ka dhaca ee mag leh, ee dhaawaca leh, ee magdhow xoolo leh, waxay ku dhacdaa shacabka. Waxaana la qaadaa qaadhaan reera loo ururiyo, kaasoo dhabarka ay kaga jabaan madax dhaqameedka iyo danyarta aan war haynin gaadiidku shilka ay galeen iyo dembiyaday geysteen ayaa laga ururiyaa oo dib loogu doonaa, taasoo ay qaadi kari laayihiin. Oo iminka dadku waxay isku haystaanba ay tahay ma ka dhalatay iyo khasaare ka dhalatay shil baabuur. Caalamkao dhan baa soo maray arrintaa. Markii warshaduhu bilaabmeen ee baabuur la sameeyey ee qalab kale oo sameeyey, dhammaan adduunku dhibaataa marna soo mareen. Waxaanay kaga baxeen, waxay sameeyeen oo laisku wada raacay caymiska. 57-ka dowladee islaamka ah dhammaantood waxay fadwadooda iyo culimadooda ogolaatay in uu waajib yahay oo lagu qasbo Dadka qalabka leh, tareen, diyaarad, gaari, warshado, wax kasta oo qalab oo dadka iyo guriga waxyeelaya, ciddii leh in caymiska la geliyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda qaranka oo daraasada loo soo samaysay oo xeerkoodii soo diyaarisay. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa golaha wakiilada oo bisha 30-keedii dhammaan baasgareeyey xeerarkii lagu dhaqi lahaa caymiska oo in badan waxaan imaayeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada iyo ciddii ka qayb qaadatay xeerkan la sii daayey. Daraasadda ay sameeyeen hay-adda caymisku waxay sheegeen, daraasadda ay soo saareen, in sanadkii khasaaraha ka dhaca gaadiidka lacag ahaan marka loo bedelo sanad walba Somaliland ay bixiso dadkooda qaaraan lagu ururiyo lacag gaaraysa $53 milyan. Sidaa darteed waxaan leeyahay ha loo guntado in khasaaraha la yareeyo, hadday gaadiidka tahay, haddii aqoonsi tahay. Awaamirtii way noo taalla, golayaashu way baasgaleen sharcigii in la raaco. Waxaynu ka codsanaynaa qof kasta oo muwaadin inuu xilska saaro si aanu khasaaraha dhigbaxa u yareyno. Hay-adda caymiskana waxaanu faraynaa inay deg deg caymiskii baabuurta iyo wixii mashiinaba waa imbride dhammaantood la caymiyo si dadka looga dal qaado qaadhan aan u taaghaynin oo caalamka hoose uu shaqeeya. Taana intaasaan ku dhaafaya. Qodobkeena ugu dambeeya waxa weeye oo cid waliba ka hadashaa oo aan laga maarmayn waa nabadgelyada. Waa laga hadlay, wufuudda inooga timid dalka jaarka way ku mahadsanaysa uga hadleen, booliisku si dhabo warbixiyey. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu aada fahmno, haddaynu booliiska shiidno, la dagaalano, indhaha ka ridno, dillo oo lafaha jabino, tol hadday booliisku meesha iskama kama joogsadaan ay ka mudaharaadaan, seebanu kala baxayna? Maxaa dhacaya maalinta? Qof waliba taa ha isweydiiyo. Wiigii dhaweyto, labada wiigii dhaweyto, waxaa socday tartankii ururada. Magaalo walba 1400 oo qof ayaa taagnaa 14 goobood. Dhammaantood ciidamada qaranka oo booliisku ugu horeeyo iyo wasaaradaha amniga oo daakhilida iyo gaashaanigu u badan yihiin ayaa suurtageliyey nabadda intaa leg. Ilaahay mahadii, Ilaahay baa inoo suurtageliyey, shacabkeena ka qayb qaatay. Waa arrin farxad leh, waa wax lagu guulaysto oona dadka badankoodu haysan. Marka la isu geeyo dadka u taagnaa tartankaasi waxay ahaayeen 84,000. Waxa caawinayay 200, 2,000 oo boliisa. Waxaa daba joogay intaa in lago ciidamada kale kala duwana iyo ugu yaraan 1,400 oo ah dadkii xisbiyaha hogaaminayay. Hawsha intaa leeg hawl sahlan maaha oo Somaliland oo dad badan u dardaar wariyaan. Waa guul Ilaahayna siiyey, shacabkeenna ka qayb qaatay iyo ciidamadana. Waxaan leeyahay midnimada awoodno. Jaarkeenna dalalka dooriska nahay in badan qaar ka mid ah ayaan haysan nabadda. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay ka saara mixnadaha iyo colaadaha iyo dagaalada dhammaan ummadaha oo dhan, islaamka iyo bini aadmiga oo dhan. Gaar ahaan waxaynu ducaynaynaa dalalka dhibaatadaas sida aada iyo aad ay ugu soo culus tahay. Soomaaliya, Muqdisho wixii ka dhacay waa aragteen, waa maqlayseen oo waa aragteen mashaqadii ka dhacday wiigan. Dad shiciba oo masaakiina oo mashaqada intaa lay ka dhacday naxdin iyo argagaxeeday leedahay. Qof wal oo bini aadmina uu ka damqanaya. Innaga oo diin iyo soomaalinimo iyo jaarnimo iyo ehelnimo wadaagna aada iyo aad baan uga naxanaano uga murugana waxaa dhacay. Maanta tabarteeda waa ducoo keliya, wax kale anaan qaban karin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa doorashooyinka aynu dooranay iyo dimuqraadiyaddu way hawl badan tahay, waa dhibaato laga maarmi waayey. Dadka shacibka waxaan leeyahay qabatiba oo u adkaysta dhibaatooyinka ay leedahay dimuqraadiyadda iyo xisbiyada tartamaya iyo hawsha aynu gallo dhaqankeena aynu dhib badan. Ragga tartamaya waa soo dhaweynaya. Nin kastoo doonaya oo xisbi furtay oo inuu dalka u taliya waa nin kalsoonida oo dalkiisa jecel baan u arkaa, ninuu dadkiisa horumariyaan u arkaa, nin kuwa joogeen ka mid ahay dhaliilaya oo inuu isagoo ka wanaagsan yahay isku tumayaan u arkaa. Marka waan soo dhaweynayaao wuxuu fagaaraha keena dadkun baa la arki doona iyaga wax kala saaree. Aad baan soo dhaweynaya, laakiin waxaan ku dardaarayaa ragga tartamayo ama naftaada naanida ha jabina. Haddaad dalkaad kusoo socotayba jabiso, maxaad xukumi? Waxa kaa dastuurkeenu wuxuu reebayaa oo ka xaaraansan in xisbina keligii gobol gaara uu ka soo jeedo.
Kuma jirto shuruucda doorashada. Xisbigu waa inuu qarankoo dhan yahay. Ninka madaxda waa xisbigu waa inuu qarankoo dhan codka doonaya u siman yahay. Waxaan la qaadan karaynin waxyaalaha qaarkood ee shirarka beelaha ka soo baxaya. Madax dhaqameedku dee waxaynu ogeyn iyagoo nabadda iyo isku haynta dadka iyo labadii khilaaftama iyo hadday siyaasaddu mara iyagu dhex gala, laakiin waa argagax bay leedahay, qarankana waa ku gef, sharciyanna waa xaaraan, madax dhaqameedkana waa soo dhigaysaa in magac beeleed in ay tidhaahdo hadday waxa ay waxaa sii ciwaayaan deegaankayga laga codayn maayo. Micnaheedu ma waxa weeyaan ninka deegaankaa doorashada diidaya kuwa kale sida ugu hawlgelaya? Soo maaha deegaan deegaan iyo qolqolaha loo kala oodo. Aad baan uga xumahay in madax dhaqameed iyo waayeel shiray ay waxaasoo kale ka soo baxaan, sharcina maaha. Waxaan ku waanin lahaa madax dhaqameedka hawsha weyna haysaan ee dhaxalka laydiin siiyey ee laydinku ixtiraamo dee ku ekaada, oo waxaydaan garanayn ha darjiidhina. Siyaasiyiintu way laacdamayaan, ma colloobaan, ha ku lugu'ina. Intaana waxaan ka yidhi doorashooyinka haddii alla yidhaahdo doorashooyinku way noo qabsoomayaan sida ay u dhigaan guddida doorashooyinku ayay isugu xigayaan. Insha Allahu dhowaan waxay si nabada usoo saari doonaa intii kasoo baxday tartankii ururada madaxtaabasha ahayd xisbiyada iyo saddexda xisbi qaranba way tartamayaan, waana sharci. Ninka ka leexanayaana haddii aanu doorasho doonin ha iska joogo, laakiin qasab sharciga uma qalbi karo. Qaranka nin kursi doonaya kama adkaan karo. Markaan si dhab wada hadalo, qaranka nin kursi doonaya ma afduubi karo. Ka jooga aan ka mid ahay iyo ka soo socdaa si sharciya oo baryo ah oo uu dalka u sheegayo wuxuuda mooyaane sidaan doonaya haddii la weeyo way dhacaysaa, laga aqbali maayo. Madax dhaqameedkii arrintaa gooyana berdib ha u fakaraan xaggay geeyeen kuwa ka mida tartamaya deegaankooda. Taa intaasaa ku dhaafay. Waxaan doonayaa halkan inaan qodobka xuso taariikhdaa badan ee la sheegay oo igu dambaysa. Maanta waxaa nala jooga Cabdiraxmaan Cali Faarax oo xanuunsanaya, Ilaahay caafimaadaas uga ducaynayna, laakiin wuxuu noon ogahay boliiska markii la asaasayay intii aynu ka soo noqonnay midooba aynu ku khasaaray. Ilaa boliiskeenu taariikhoodu leeyahay, 1960kii baa la asaasay. Taana dib baynu eegi doonaa, laakiin waxaan ogahay, Allah u naxariista, isaga iyo Cigaal oo madaxweyne ku-xigeen isu ahaa hawshii iyo dhibtii ay ka qabteen booliiska markaa la asaasayay. Xoogaan baanu ahaa, wasiirkii daakhiligaanu ahaa. Waxaa ka markhaati ahay Cabdiraxmaan oo Cali inuu aad iyo aad nafur u sameeyey isagii madaxweyne Cigaalba iyo intii madax ka dambeysaba. Wixii intaa loo naxariisto, wixii bukaan caafimaad siiyo. Inagana dad isjecel oo tartama oo nabad ku tartama oo wanaagga u jeeda ee aan tafraar noqonin baa Ilahay ka jeedaya. Doorashooyinka nabad halagu tartamo. Aad iyo aad loo mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiinta kale, qof waliba mas-uuliyadda uu hayo ee dowladda Somaliland, wakiilada dowladaha jaarka ah, safiirada dalalka kala duwan, shacabweynaha Somaliland, marti sharafta gebi ahaan halkan fadhida, waxaan ku salaamayaa qof waliba qiyamka iyo mas-uuliyadda uu hayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaan adiga iyo dowladdaada iyo shacabka reer Somaliland gebi ahaan aan salaan qaaliya uga sidaa Komishineerka dalka bilayska ama taliyaha dalka, taliyaha bilayska dalka Etoobiya iyo taliyaha bilayska deegaanka DDS, iyagoo ay ahayd oo munaasabaddan lagu marti qaaday inay yimaadaan ay ahayd, ay duruufo jira iyo howlo jira awgood ay u iman waayeen. Isla mar ahaantaas waxaan halkaa ka madhnayn shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Etoobiya gebi ahaantiis, gaar ahaan deegaanka DDS, in ay saaxiibtinimo iyo walaaltinimo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga iyo dhinaca maamulka suuban in ay leeyihiin oo ay aada ugu wada faraxsan yihiin munaasabaddan qaaliga ah. Dhammaantoodna waxay u tahniyadeynayaan maanta munaasabaddan aan taagannahay, annaga wakiilka ka ahee hadda taagan iyo iyagii aan ka nimidba, sanad guurada 29aad ee booliska Somaliland. Somaliland waxaan leenahay ha jirto, ha waarto. Waxaan leenahay Somaliland oo aan u naqaanaa inay tahay hooyadii halganka, hooyadii nabadda. Gebi ahaan reer Etoobiya saaxiibka koowaad ee dalalka jaarka ah ay leeyihiin, hadday ganacsi noqoto, hadday dhinac amni noqoto, waa Somaliland, iyadoo aynan meesha ka baxsanayn iyaguna dalalka kale ee jaarka ah. Laakiin bilayska Somaliland wada shaqaynta wanaagsan ee dhinaca amniga ah ee naga dhaxaysa, waxaan ballan qaadaynaa, anigoo afka bilayska dalka reer Etoobiya iyo ka deegaanka DDS labadaba ku hadlaya, in aan sii xoojin doono heerka uu taagan yahayna aan sii 15 jabaari doono, insha Allah. Waxaan si gaara halkan inaan salaan uga gudbiyo rabaa booliska aan taariikhdiisa sanad guurada 29aad aan xusayno ee Somaliland, saraakiishiisa sare, saraakiishiisa dhexe, saraakiil xigeennada iyo xubnaha oo ahaa kuwa ugu qaalisan ee shaqada ugu adag haya. Waayo, sargaalku hadduunan xubno anshax iyo akhlaaq labisan u taagan danaha qaranka iyo ummadda u taagan hadduusan haynin, sargaalku ma muuqdo qiimihiisu. Marka ciidanka ugu qiimo badan oo ugu horeeya oo ugu qaalisan waa askariga dablaha wey. Marka dhammaan ciidanka waxaan leeyahay jira oo jooga halka aad ka haysaan, horeyna aada uga soo hayseen, sii 15 jabaara ayaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay dirayska aynu xidhannahay ee aan labisannahay ma aha miduu shaksi leeyahay. Tusaale ahaan, madaxweyneheenna hadna hor fadhiya, mas-uuliyiinta uu ugu sarreeyo ee shacabkii, shaarka ay xidhan yihiin markay xilka ka degaan way la tegayaan. Laakiin innaga maalinta ay inaga dhammaatay shaqadu, shaarkaan xidhannahay meel la tegaynaa? Lama tegayno. Ayaa iskale? Sababtu waa maxay? Shaarka aan labisannahay waa maxay? Waa sharaftii ay bulshadeennu lahayd ayaabaa shaadh laynooga dhigay. Marka sharafta bulshadeenna waa inaan ilaalinno, qiyamka iyo karaamada bulshadeenna waa inaan ilaalinno weeye. Diinteenna iyo dhaqankeenna wanaagsan waa inaan ilaalinno habeen iyo maalin, sidii ay kooxda Goodir ay soo tilmaantay aan uga run sheegno, aynan inaga noqonin meelaha maxsharka ah tilmaamo laga bixiyo, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo. Gebi ahaan waxaan dib u yar jalleecayaa oo shacabka qaaliga ah ee aan walaalaha nahay ee reer Somaliland aan ka raali gelinayaa isbeddelkii ka hor dhibaatooyinkii jiri jiray ee meelaha checkpointiyada inoo dhexeeya ee aan xuduudaha ku leenahay ka dhici jiray. Mid ina wada haystay buu ahaaye, mid keli idinku ahaa ma ahayn.
Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay raalli ka ahaada dhibaatooyinkii xilliyadaa dhacay aan soo dhaafnay, cidhiidhiga ahaa ee mugdiga iyo madowga badan lahaan jiray. Ilaah baa inaga soo saaray, alxamdulilah. Isbeddelka ka dhacay 4 sano ka hor dalka reer Etoobiya waa mid Somaliland u dhashay, waa mid deegaanka shanaad u dhashay, waa mid soo Etoobiya dhammaanteed u dhashay ayaabuu yahay. Marka waxaan leeyahay shacabkayga qaaliga ahaa ee reer Somaliland, sidaa ula socda oo u ogaada, raallina ku ahaada ayaan leeyahay. Ta kale waxaan leenahay ab iyo fac mida ayaabaan leenahay, diin midaan leenahay, isir midaan nahay. Marka waxa weeye waxa aan nahayna waa halkiisii, mid la halmaami karana maaha. Insha Allah waxaan si guud munaasabaddan ugaga faa'iidaysanayaa oo aan shacabka reer Somaliland u gudbinayaa: waxa la wada leeyahay ha la wada ilaaliyo, aynu wada ilaashanno. Waxa la kala leeyahay waa nin iyo miisaankiis, aragtidiis, sidii uu dantiisa u ilaashanayo. Laakiin waxaa la kala leeyahay in si guud loo wada ilaashado, gacanta midig aan ku wada qabanno, aynu qaadanno. Gacanta midig inaan ku qabanno waxa la wada leeyahay waa maxay? Waa amniga. Amniga lama kala badsado, laguma kala karaamo badna. Caafimaadka waa la kala badsadaa, caqliga waa la kala badsadaa uu eebba baxsho, hantida iyo adduunka waa la kala badsadaa, midabka waa la kala duwan yahay. Laakiin markay xaaladdu noqoto amni, amni cid cid kama badsato. Amniga waynu wada leenahay. Hooyaduu danu yahay, aabbaha daalan buu danu yahay, ubadka soo koraya iyo ardayda iyo da'yarta ubaxa soo koraya ee berri ee mustaqbalkuu dan u yahay, xisbiga talada hayuu dan u yahay, ka inuu qabto sugayuu dan u yahay. Amnigu waynu wada leenahay, aan wada ilaashano. Si guud waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Waxa aan tilmaannay ee ay kooxdii lafteeda soo cabiraysay, mar labaad waxaan ballan qaadaynaa haddii aanu nahay bilayskii reer Etoobiya, gaar ahaan deegaanka DDS, in aan xaggayaga aynan ka iman doonin waxyaabaha xag jirka ah iyo maxaanku idhaahdaa dembiyada dhaca ee lagu kala dhuunto. Markuu tusaale ahaan fal uu ka soo sameeyo dhinacan Somaliland, inuusan xagga yaga intuu usoo baxsado dembiiluhu kusoo dhuuman doonin, sidii ay horeyba u ahaan jirtay, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo. Marka waxa weeye, mudane madaxweyne, adiyo dowladdaaduba mar labaad waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka koowaad, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Marka labaad, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada kala duwan, madaxweynayaashii hore, jananada ciidamada, xeer ilaaliyaha, maayirka, guddoomiyaha gobolka, bangiga, hay-adaha nala shaqeeya, safaaradaha, dhammaan wixii aan ka tegay, bulshaweynta halkan joogta, ciidanka booliska saraakiishiisa kala duwan iyo ciidankaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa xaaladda guud ee dalku guud ahaan nabadgelyadu waa caadi, ma jiraan wax dhiba oo imika taagan oo waddanka ka jira, marka laga reebo dhacdooyinka yaryar ee maalinlaha ah ee booliska la falgalo ee mar walba iska dhaca. Ujeeddada ciidanka booliska loo aasaasay haddaan qodobo yar ka taabto, Marka koowaad waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Boolisku waa ilaaliyaha dastuurka qaranka iyo socodsiiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamkaba. Boolisku waa ka hortagaha iyo ka dabatagaha noocyada kala duwan ee dembiyada. Boolisku waa ilaaliyaha nafta, maalka, sharafta muwaadiniinta iyo ajaanibka kale dalka ku nool. Boolisku waa ilaaliyaha deegaanka iyo duurjoogta. Boolisku waxa uu ka mid yahay ciidamada hubaysan ee ka barbar dagaalama ciidamada milatariga haddii loo baahdo, iyo waxyaabo kale ayaa boolisku ujeedooyinkiisu yihiin. Aasaaskii ciidanka booliska 93-kii ilaa laga bilaabo imika oo 2022-ka ah waxa soo xukumay 11 taliy. Ragga halkaa dabadeenna ku sawiran oo aniga mooye 10-kii kaleba geeriyoodeen, horta waa inaynu u ducayno Ilaahay inuu u naxariisto dhammaantood. Nin waliba waxbuu soo qabtay, waxbuu soo kordhiyey, dhibaatooyin badanina way ka hor yimaadeen. Anigu 2019-kii markii ciidanka lay magacaabay, waxaan imi ciidan diyaarsan oo hawl kasta qaban kara oo dhinac walba ka diyaarsan. Waxaanu horumarinay oo qura, waxaanu samaynay balaan annagoo taliska guud saraakiishiisa oo aniguna aan oday u ahay, strategic plan 5 sano ah oo aanu toddoba tiir xambaarsanaa oo lix ka mid aanu nidhi aan horumarin. Waxaa ka mid ahaa lixda aanu nidhi in markaanu nidhi aan horumarino tirada iyo tayada ciidanka booliska, dhismayaasha oo loo baahday saldhigyo, xeryo cusub iyo hoolal ciidanku u hoydo. Waxaa la horumariyey oonu tiirka saddexaad ahaa gaadiidka, oo iyagu isagoo ah tiir xoog weyn oo ciidanka boolisku la-aantii aanu howlgeli karin. Waxaa isna tiirka afraad ahaa isgaadhsiinta, oo haddaanay isgaadhsiini jirin oonu ciidanku isku xidhnayn, isna shaqadu gaabis noqonayso. Waxaa qodobka shanaada saaxiibka dadweynaha kelmadda la idhaha. Boolisku maaha sida milatariga, labadaba waan soo maray. Boolisku haddaanay bulshada isku xidhnaan oonay saaxiibin oonay isku mid noqon oo saldhigga dadweynuhu aanay ku soo rawixin oo saldhiggu xaafadda aanu ka mid noqon, boolisku waxba ma qaban karayo. Taana waxaanu awoodda saarnay in iyadana la hormariyo. Ta lixaada ugu dambaysa, xidhiidhka dowladaha jaarka ah iyo caalamkaba inaan xidhiidh la samaysano, oo adduunyadu maanta maadaama ay tahay meel wax qura oo dhinac walba isku xidhan, iyadana inaanu xidhiidh dhow yeelano oo dowladaha jaarku ugu horreeya. Waxaanu u guruubeynay qodobadaa aanu nidha aanu horumarino ama tiirarkaa, operation iyo logistics iyo administration ayaanu u guruubeynay. Operationka waxaanu u horumarinay hogaanka howlaha, waanu horumarinay. Hogaanka birmadkana horumar baa lagu sameeyey. Hogaanka baadhista dembiyadana horumar baa lagu sameeyey. Qaybta nabadgelyada wadooyinkana horumar baa lagu sameeyey. Qaybta ilaalinta cashuurahana horumar baa lagu sameeyey. Waxaa kaloo la aasaasay qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka oo iyadana operationka ka mid ah. Waaxda saaxiibka dadweynaha ayaa iyadana la dhisay. Toddobadaa qaybood baa operationka laga hormariyey oo si ciidanku effective uu noqdo ayaa wax laga qabtay. Metal hogaanka howlaha waxaa la sameeyey in si dhow laysugu xidho taliska guud, hogaanka howlaha ee ciidanka booliska iyo qaybaha iyo saldhigyada, iyadoo seminaaro fara badan iyo tababaro badan loo furayo wada shaqaynta iyo hogaaminta wanaagsan iyo isku xidhnaanta inay tahay ta koobaad ee operationka horumarku samayn karo. Waxaa koruqaadista nidaamka tirakoobka dembiyada, crime statistics and analysis. Xageebay dembiyadu ka yimaadaan? Halkeebay ku badan yihiin? Waxa noocaasa ayaa la sameeyey. Goobaha dembiyadu ku badan yihiin iyo heerarkoodaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey crime map. Crime map baa la sameeyey oo dembigu hal gobolku ku badan yahay iyo nooca uu yahay, halkeebaa green ah, halkeebaa yellow ah, halkeebaa red ah, iyo isbedbedeladooda ayaa iyadana yaa aqoon dheeraada lagu sameeyey, si operationku ula socdo mar walba dembigu halka uu badanyay iyo nooca uu yahay, si hortagiisa iyo ciribtirkiisa loo sameeyo. Hogaanka birmadka Waxaa laga hormariyey gobolladoo dhan, waa laga aasaasay, gaadiid cusub baa loo sameeyey, madax dhallinyaraha dunidan imika, haddaan dhallinyaradan imika dunidan tiknolojiyadda ah, madax dhallinyaro badan oo madaxweynuhu darajo siiyey ayaa ciidamada madax looga dhigay marka hoggaanka sare laga reebo. RRU cusub baa la kordhiyey, SBU daa la kordhiyey, tababaro iyo seminaaro badan baa la siiyey, isgaarsiin baa lagu qalabeeyey maca gaadiidka. Birmadkana waxyaalaha noocaasa ayaa laga qalabeeyey. Hogaanka dhismaha, hogaanka dembiyada, tababaro baadhista ku saabsan baa la siiyey oo gudaha iyo dibaddaba. Saaxiibkay Cabdiraxmaan, taliyaha ciidanka booliska Jabuuti, iyo taliyihii ka horreeyeyba waxay noo tababareen ciidan dhallinyaro ah oo waxyaalaha baadhista iyo wax lamida ku takhasusay. Sababtoo ah baadhistu, hoggaanka baadhistu waa lafdhabarta. Haddaan baadhis saxa la helin, cadaalad lama helayo. Haddaan baadhis saxa la helin, qof aan waxba qabin baa khalad lagu xukumaya. Awood badan baanu saaray, qalabayntana awood baanu saaray. Markii xagga aqoonta awood laga saaray, qalabayntana awood baanu saaray. Qalab ilaa 40,000 oo doolara oo bajetka iyo madaxweynuhu bixiyeen, bajetka wasaaradda maaliyadda, madaxweynuhuna naga kabay, oo kombiyuutaro iyo borojectaro iyo miisas iyo kuraas iyo qalab badan oo software ayaa iyagana la sameeyey. Kordhin baa baadhayaasha lagu sameeyey, dayactir baa loo sameeyey meelaha dadka lagu xidho iyo xafiisyadooda. Intaasoo dhanna hoggaanka baadhista laga qalabiyey. Qaybta nabadgelyada waddooyinka, maadaama shilalku inagu badan yihiin oo aqoon darro badani jirto oo wadda xumo badani jirto oo maaragtay waxyaabo badani jiraan, ayadana waxaa laga qalabeeyey tababaro badan oo kala duwan baanu siinay. Madax dhallinyaro ah waa u magacownay, geerashyo iyo hoolal cusub, geerashyo labada dhinac geerashyaan u samaynay, hoolal cusub oo way ku tababartaan oo siminaaro badan loogu qabto iyo ay seexdaanba waa u samaynay. Wiishash cusub, afar wiish oo baabuurta mar hadday batay, maaragtay maqaadiirtii baabuurtu, ayaanu si baabuurku markay waxu dhacaan markiiba meesha looga qaado ayaanu iyagana ayaa la soo iibiyey. Ambalaas baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey systemka la socodka gaadiidka oo wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda aanu isla kaashanay, oo gaadhigu maaragtay xawligu ku soconayo iyo cidda leh iyo halkuu marayo ayay taraafigu awood u leeyihin inay soo saaraan. Xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay'adaha ay la shaqeeyaan baa tababaro badan ayaa iyaga la siiyey. Iyadoo waxaasoo dhan waa meesha meelaha noogu daran bay ka mid tahay. Waxaasoo dhan iyadoo haddana la sameeyey, haddana dhibaatadii way sii socotaa gaadiidku. Qaybta ilaalinta cashuuraha oo iyaduna lafdhabarta ah oo cashuurta dalka maaragtay iyo maaragtay soo saaristooda ah, iyadana isku beddel xagga maamulkaanu ka samaynay, tababaro badan baanu samaynay, ciidankaanu tayaynay, dhiirigelin baanu samaynay maaragtay cidda si wanaagsan u shaqaysa, ganaax baa rag baa la ganaaxay, gaadiid cusub baa maaragtay iyagana loo iibiyey. Taana waxaanu ka samaynay cashuuraha. La dagaalanka maaragtay mukhaadaraadka oo qayb cusuba waxaanu aasaasnay. Qaybtan gebigeeda mabay jiri jirin. Mukhaadaraadku maadaama uu badan yahay oo aada inoogu badan yahay, sidaanu la dagaalami lahayn, saraakiishii baa la tayeeyey, tababaro badan baa la siiyey, dhiirigelin iyo abaalmarinaa la siiyey, gaadiid cusub baanu siinay. Haddana iyadoo waxaasoo dhammi jiraan, khamriga iyo xashiishadu maanta haddaynaan dalkeennu dhammacaan u kicin oo aynaan qaran ahaan ugu kicin, maanta daraagiska waddankeennu waxaa la gaadhay heer xashiishadii xataa la beero. Waa hawl dayacan oo u baahan inaynu isugu tagno. Saaxiibka dadweynaha, si aanu bulshada isu dhex galno, waxyaalaha aanu samayno waxaa ka mid ah waxa la dhaha community policing, oo tababar aanu qabanay booliska iyo saldhigyada loo qabtay, oo ilaa imika dhowr iyo toban saldhig la marinayo, marba saddex saldhig loo qabto, oo dadweynaha 20 qof ee ciidanka inta xaafadda degan ee ugu muhiimsan oo kala duwan iyo booliska tababar loo wada qabanaya. 7 cishuu soconaya. Marka dambe xafiis baa laga dhex furayaa dadkanu leeyihiin oo toddobadii cishaba mar lagu shiro, si xaafadda iyo saldhigaasu ay isu dhex galaan. Xafiis cabashada dadweynaha oo page le baanu samaynay oo call leh oo maaragtay halkaa qofku dhibaatada ku dhacda halkaa uu kala soo xidhiiri karo. Xafiis la yidhaahdo dabagalka dacwadaha iyo la xisaabtanka baadhistaanu samaynay oo dhammaan ka wada sarreeyo, meeshu doono intuu tago baadha oo maaragtay intuu soo saaro maxaabiista lasoo tubo, waaranadooda lasoo tubo, qof waliba wuxuu ku xidhanya la ogaado, la kaantarooro si cadaaladda loo sugo. Tallaabooyin baa laga qaadaa askarta ku xadgudubta dadweynaha oo iyagana maxkamad baa la saaraa, oo taasuna waxay ka mid tahay waxyaalaha dadweynaha aan isku soo dhawaanayn. Waxaa la sameeyaa, waxaa lagu tababaray xeerka ciidanka booliska Ayaa dhammaan ciidamada lagu tababaray. Xeerkaasoo xuquuqda ciidanku leeyahay iyo xadka aanu dhaafi karin iyo xuquuqda muwaadin kastaa leeyahay sugaya ayaa xubnaha booliska dhammaan lagu tababaray. Wacyigelin badan baa la siiyo xagga la macaamilka eedaysanaha iyo dhibanaha ah ayaa la siiyey. Waxaa la xoojiyey, waxaa laga joojiyey ciidanka qaadka xilliyada shaqada ayaa laga joojiyey. Waxaasoo dhan saaxiibka dadweynaha ayaa laga sameeyey. Xagga logistikada, 20 baabuur baa sanadka la iibiyo cusub, 120 baabuur baa la dayactiray. Beer baanu leenahay Wajaale, 2000 oo saacadood oo hadhuudhaa la qoday, 1000 saacadood oo gallayaa la qoday, 200 oo saacadood oo digiraa la qoday, 200 oo saacadood oo basalaa la qoday, 200 oo saacadood oo xabuubaa la qoday. Saddex cagaf oo aanu leenahay ayaa waxaasoo dhan sameeyey, waana beerta fardayaasha ku noolyihin. Hoggaanka dhismaha, sanadkan oo sanadkii ugu badnaaya dhismayaasha booliska, waxaa la sameeyey laba saldhig boolis oo cusub oo Boorabaa laga dhisay, laba saldhig boolis oo cusub Ceerigaabaa laga dhisay, Ceerigaabaa laga dhisay. Saldhig cusub baa Wajaale laga dhisay, saldhig cusub baa Balligubadle laga dhisay, laba saldhig oo cusub baa degmada Saboonaag laga dhisay, saldhig cusub baa Naasa Hablood laga dhisay, xaafad halkaa cusub oo iminka la sameeyey. Rug cusub ayaa iyadana laga sameeyey halkan fiyuga la idhaha Masallaha. Waxaa la sameeyey hoolal waaweyn oo raashinka kaydka ciidamada loogu talagalo halkan laga sameeyey. Waxaa jira ilaa lix saldhig oo iyagana la dayactiray sanadkan iminka aynu ku jiro. Xagga administrationka, tirada iyo tayeynta ciidanka, waxaa jira 250 sarkaal oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii dhowaa ka soo qalin jabiyey kulliyadda ciidanka booliska Madheera, ciidanka booliska oo Madheera ku taal, oo saddex ciidan ka kooban: ciidanka booliska iyo ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka maaragtay immigrationka. 253 sarkaal oo 89 aqoon-yahana laba xidigood la siiyey, 140, 164na sarkaal xigeen dallacan ay haayeen, ayaanu 195 sarkaal ku lahayn, oo dhallinyarada ugu badan 195-kaa sarkaal iyo 45 aanu shaqo qaran ku qaadanay, kuwa quruxda iyo awoodda iyo mustaqbalka xukumi doona ciidankan ee maantana hawsha qabta ay yihiin. Waxaa kaloo jira 273 sarkaal oo maaragtay iminka dallacay munaasibadan awgeed. 54 askari oo iyaguna dallacay baa jira, alufle ka dallaco ilaa sarkaal xigeen u dallacay. 236 dhalinyaro ah oo Madheere ka soo 6 bilood oo tababara iyaguna kasoo qalinjibiyey sanadkan baa jira. 47 baare oo baarista la baro 6 bilood kasoo qalinjibiyey iyaguna jira Madheera. 200 oo askari oo iminka Madheere ku jira baa ku jira ciidanka booliska ah. 35 farsamo yaqaan iyo darawalin oo iyaguna sanadkan kasoo baxay baa jira Madheera. 7800 oo askari oo dirays cusub loo keenay oo iyaguna hore oo 600 saraakiil, lix maaragtay 600 saraakiil yihiin ayaa iyaguna jiro. Sanadkan horumarka ciidanku xagga tirada iyo tayada marka laga jeedo ayaa iyaguna jira. Caafimaadka, hogaanka caafimaadka 21,600 oo kays oo caafimaada buu baadhay, waa hogaanka caafimaadka. Shaybaadh guud oo kala duwan wuxuu u sameeyey 688 kays ayuu u sameeyey. Diris caafimaad dabadeed 48 kays oo bajetka wasaaradda iyo madaxweynahoo naga kabaya ayaa iyagana dibadda loo diray. Qalliin guud 45 buu sameeyey, waa hogaanka caafimaadka. Jajab fudud 242 ayuu kabay oo uu ka shaqeeyey, oo waxaasoo dhami ciidanka booliska yihiin. 21,600 ayay guud ahaan iyaguna isku noqonayaan. Haddaba howlgalladii halkan ciidanka boolis ka aqriyayay hogaanka howluhu, khasaarihii ciidanka booliska soo gaadhay intii uu hawshaa ku jiray ayaan doonaya inaan wax ka taabto. Afar xubnood baa nagaga dhintay sanadkan. Xubina Hargeysay ku dhimatay oo iyagoo ciidanku tuug qabanaya ayay midi geliyeen oo waxay iminka muddo bil iminka laga joogo ayuu askarigaasu dhintay, Allah u naxariistee. Soolla askari baa nagaga dhintay, iyagoo howlgal ku jira ayaa bambo lagu dhufto, Sool buu askarigaasu nagaga dhintay. Laba askarina Saraar bay nagaga dhinteenoo midna dhuxul la baacsanayay oo howlgal qaran ahayd buu ku dhintay, midna shaqo kaloo taasoo kalea ayuu iyaduna ku dhintay. Waxa dhaawac noqday 229 askari oo ay ugu badnaayeen mudaharaadadii kala duwanaa Ee berigii dhaweytay nagu dhacay, waxa nasiib darro ah inay saddex askari il ku beeleen oo mid walba ili ka soo dhacday. Waxaa kaloo nasiib darro ah inay qaarna dhabarka ka jabeen, qaarna daamanka ka jabeen, rabshadaha aynaan u baahnayn ee nagu dhacay. Waxa Hargeysa haddaan sii kala sheeg sheego, 65 askaraa ku dhaawacmay, Sool 27 askaraa ku dhaawacmay, Saraar 18 askaraa ku dhaawacmay, Togdheer 40 askari baa ku dhaawacmay, Sanaag 57 askaraa ku dhaawacmay, Awdal 12 baa ku dhaawacmay, Saaxilna 10 baa ku dhaawacmay. Waxa askarta waxaasoo dhami ugu dhacayeen ama u dhimanayeen dhowrista ay iska dhowrayeen dadweynahooda ee ay isu dhigayeen dadkii maaragtay wax magaratada ahaa ayay waxaas ugu dhaceen. Qodobka u dambeeya oo ah xoojinta xidhiidhka dowladaha aynu jaarkana iyo kuwa caalamkaba, waxaanu xidhiidh aada u dhow leenahay dowladaha xafiiska halkana Ingiriiska. Xidhiidh aada u dhow baanu leenahay, xogaha iyo war isdhaafsi baanu leenahay, tababaro iyo qalab baanu isweydaarsanaa. Waxa sidoo kale iyaguna aanu xidhiidh dhow leenahay UN-ta sida EU kaaboo kale, EU-da sida UN-ta sida UNDP oo kale, EU-da sida EU kaaboo kale ayaanu iyaguna xidhiidh dhow oo wada shaqeyna aanu leenahay. Dowladahan jaarka aynu nahay oo Etoobiya iyo iyadana Jabuuti, ciidamadooda booliska ayaanu xidhiidh dhow leenahay. Dembiyada xuduudda ka tallaabaanu iska kaashanaa, wararkaanu iswadaarsanaa, tababaro iyo qalab baanu iswadaarsanaa, si aada iyo aada u dhow baanu u wada shaqaynaa. Qorshaha mustaqbalka oo aan si kooban u tilmaamo aanu doonayno insha Allah inaanu gaadhno, waxaanu doonaynaa horta inaanu tababaro aada iyo aada u badan ciidanka siino oo aanu maaragtay xagga baadhista tababar badan siino, saraakiisha hogaaminta tababar kala duwan oo badan siino, askarta dhibooga tababar badan siino, on job training waxa la yidhaahdo, qofku inuu aqoon badan helo oo uu tababar badan qaato si caalamkan casriga ah ee dhibaatadiisa iyo waxtarkiisaba leh ay ula qabsadaan. Waxaanu doonaynaa tababar joogta inaanu bixino, inaanu system data a samayno, system cusub oonu manualkan intaanu ka guuro, data kiiska meel laga wada kantaroolo oo halka aanu kala soconno inaanu samayno aanu doonana insha Allah, oo processkiina imika noo socota. Saaxiibkan dadweynaha eenu had iyo jeer doonayna inaanu adkayno. Iminka Hargeysa oo qura ayaa waxaa ka jira waxyaabihii aan soo sheegay. Call centerka waxaanu doonaa gobolladoo dhan inaanu ka furro. Cilmi baadhis baanu furray iminka xafiis cusub, markii hore waan ka boodayey, oo baadhis ku jira oo limitationka shaqada iyo maaragtay bulshada gaabka jira iyo dhammaan aanu doonayna inaanu ku darisno oonu itinka ciidanka booliska waxyaabaha hadday jiraan aanu wax kaga bedelo. Iyadana waxaanu doonayna inaanu aada iyo aada u xoojino. Xafiiskan cabashadana waxaanu doonaynaa gobolladoo dhan inaanu ka furo oo call centerkana aanu gobolladoo dhan ka furo, xafiiska cabashadana maaragtay aanu ka furo gobolladoo dhan oonu sii kordhino. Xafiiska la dagaalanka dacwadaha iyo xisaabtanka baadhistana waxaanu doonaynaa inaanu empower garayno oo waxaasoo dhan dabagalo oo maaragtay sidii qaladaadka dhacaya loo toosiyo ayaanu iyadana doonayna inaanu samayno. Ugu dambayn, waxaanu doonaynaa xidhiidhka wadamadan aanu jaarkanahay iyo kuwa kaleba inaanu aad xagga ciidamada iyo waxyaalaha naga qoseeya inaanu aada u adkayno. Xafiis Interpol aanu imika xidhiidh leenay isagana oo isagu ictiraaf iyo aqoon midna aan ku xidhnayn oo crimeka iyo waxyaala lamida aanu doonayna inaanu iska kaashano oo aanu wada samayno. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo nimcadan iyo amnigan iyo maqaalufadan iyo wanaaggan ina siiyey. Waxaan u mahadnaqayaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo quruxdan iyo ciidamadan isagu haddaanuna garab taagnayn oo baahideeda aanu daboolayn aanu ciidanku sidan noqdeen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna hogaamin wanaagsan iyo talo wanaagsan nala garab taagan, wasiirka wasaaradda maaliyadda dhammaanteed maca xisaabiyayaashooda oo iyaguna wax kastoona u baahano markiiba noo fududeeya. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale bahda garsoorka oo xeeraalinta iyo maxkamadaha ah oo wax allo waxa aanu soo qabanno iyo dhibkaana soo gaadha meesha ay ku aroorto oo aanu geyno ah, oo si dhow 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 noola shaqeeya oo na garab taagan, iyagoo naga soo horjeeda oo cadaaladda nagula gorgortaba oo had iyo jeer cadaaladda nagula gorgortaba, ayay haddana dembiilayaasha iyo cidday wax ku caddaadaan ayay si dhow ay maaragtay u qabtaan oo loo xukumaa oo gacanta loo fududeeya. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha kala duwana aad noola shaqeeya, dowladda hoose Hargeysa. Halkaa madaxweyne horteenna 500 oo reeroo boolisaa deganaa. 30kii sannadoodayna soo dhaafay waa la reeri kari waayey. Waxaa nala fududeeyey oo dhulkii keenay oo qalabkana siiyey oo markii dambe taangiyadii dhigay oo ilaa imika hawshii daba taagan maayarka caasimadda iyo golihiisa deegaanka, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Jaamacadaha deeqaha waxbarashana siiya, jaamacadaha CSI, Admas, Golis, Alpha, New Generation, Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa iyo Bedel, toddobadaa jaamacadoodba saddexdii sanadooda joogay sanadka walba ugu yaraan 40 inan oo scholarshipa oo booliska abayna siiyaan. Aad iyo 5 iyo 6 iyo 10 ayayna wada siiyaan. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Wadamadaanu jaarka nool si dhow wada shaqeynaan umahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa laba muwaadin ayaan doonayaa madaxweynehan hortaada ugu mahadnaqo. Nin waa nin muwaadin ah, xaafadda ina moogu deganaa, annagu maanaan aqoon dadkan ciyaalkan gaaginka gaangiska ladhaa isdila kala kaankaa ayuu intuu heshiisiiyey oo uu nootaayoyin u kala sameeyey, uu qaar maga u kala qaaday, ayuu 600 oo faash ka ururiyey annagoo ogeyn. Nin uun Ilaahay diray oo muwaadina markaa la kulanayna weydiinay, wuxuu yidhi: "Wax ilaa jannuun baa doonayay," buu yidhi, iyo wadani uun baan ahaa. Halkan buu fadhiyaa ninkaa, waxaa la yidhahdaa Cabdishabeel baa la yidhahdaa, intaasaan ka garanayaaye. Aad iyo aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Waxaa jira nin kale oo isna Cabdi Dhayla la yidhaahdo oo isna wadaniya oo isna iyadoo bulshadu nala wada shaqaysa isna si dhow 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 noola shaqeeya. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambayn kooxda Goodir, madaxweyne, oo halkan soo bandhigtay shucuurteennana aad iyo aad iyo aad u gilgishay isbeddel weyn, qayb booliskana qayb laxaadle ka ah, booliskoo quran aan ku koobnayna waddanka oo dhan tiir weyn ka ah, iminkana wax weyn weyn oo lagu farxa soo bandhigtay ayaan aad iyo aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale, isagoo hogaanka hawluu sheegay, howlgalladaanu bariga ka samayn oo dhan iyo galbeedkaba waxa nagala shaqeeya oo naga caawiya oo na garab taagan oo si hagar lagaana noola shaqeeya ciidanka militariga ayaa si dhow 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 noola shaqeeya. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Ugu dambayn waxaan hambalyo u dirayaa munaasibadan 29aad ee aasaaska sanad guurada ciidanka booliska. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliska dhammaantii, sareeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeennada alifleyda iyo dableyda iyo xaasiskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, caafimaad iyo cimri dheer. Shaqada waajibaadka aynu u xil saarannahayna waxaan leeyahay qabyo badan baa jirta, waynu insha Allahu sii dhammaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.